Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirkan ayaa ku eedeeyay madaxda dowladda federaalka ah qaarkood hadallo cadowtinimo ah, iyadoo ay sii xumaanaysa xiisadda u dhaxaysa labada dal ee deriska ah, kuwaasi oo dhaca geeska Afrika, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda federaalka ayaa howlahooda caadiga ah ka dhigtay inay ballaariyaan khilaafka kala dhexeeya walaalahood Itoobiya, ayuu yidhi Wasiir Taaye oo warbaahinta kula hadlayay magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Isagoo oo tixraacaya ku lug lahaanshiyaha Itoobiya ee howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya 10kii sane ee lasoo dhaafay. Diblomaasigan Itoobiyaanka ayaa intaa ku daray in saraakiisha Soomaalidu ay udubdhexaad u yihiin, hadalladoodana ay ku sargooyaan si ay u wiiqaan nafhurnimada askarta Itoobiyaanka ay u bixiyeen dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka dhex shaqaynayeen tobanaan sano si ay ula dagaalamaan kooxaha argixisada ee waddanka ka dagaalamayo. Dhinaca kale, waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya in dowladdiisu ay doonayso in xiisadda taagan ay ku xalliso si nabad ah, xilli dhowaan lagu kala kacay wejigii labaad ee wadahadallada kadib markii Itoobiya ay ka gows qabsatay kalaabashada is-afgaradka Somaliland. Dowladda federaalka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliyana ay shardi uga dhigtay bilaabashada wadahadallada in ay Itoobiya ka laabatay heshiiskii MOU-ga ee la gashay Hargeyso bilashadii sanadkan. Itoobiya waxay doonaysaa inay ku xalliso khilaafaadka kala dhexeeya Soomaaliya si nabad ah iyo dadaallo diblomaasiyadeed, ayuu yidhi Wasiir Taaye. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmayay xilli xukuumadda Abiy Axmed ay ka gilgilatay aadna ay uga xanaaqday imaanshiyaha militariga Masar ee Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho ku imaanaya diyaarado militari oo laga leeyahay Masar, taasi oo qayb ka ah qorshaha Masar ay uga mid noqonayso howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, kaasi oo la filayo bilaabashada sanadka soo socda ee 2025-ka inuu ka bilowdo Soomaaliya. Masar oo ah waddan uu muddo dheer khilaaf diblomaasiyadeed kala dhexeeya Itoobiya, murankaas oo ka dhashay biyo xireenka weyn ee Addis Ababa ay ka dhisayso webiga Niil ee Abay, ayaa muujisay in ka howlgalka cusub ay ka mid noqonayso wax adagna ay ku tilmaantay in Masaaridu ay soo kulaalaan xuduudka Itoobiya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.